Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u codsatay in la joojiyo habraaca isbahaysiga saaxiibada caalamiga ah ee loo yaqaano C6+, iyadoo sabab uga dhigtay inuu si qaldan u muujinayo in Soomaaliya ay weli ku jirto hoggaan siyaasadeed oo bannaanka laga hago. Warqad rasmi ah oo taariikhdeedu tahay 10-kii Juun 2025 kana timid Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan in qaab dhismeedka C6+ aanu waafaqsanayn xaaladda cusub ee Soomaaliya. Warqadda ayaa intaas ku dartay in dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda u aragto in sii socoshada C6+ ay ka hor imaaneyso mabaadi'da iskaashiga, is-ixtiraamka iyo lahaansho qaran oo saldhig u ah xiriirka caalamiga ah ee dalka maanta. Xubnahan C6+ ayaa ka kooban wakiil ka kala socda Itoobiya, Talyaaniga, Sweden, Boqortooyada Ingiriiska, Mareykanka, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo Hay'adaha Iskaashiga Dowladaha Bariga Afrika IGAD, iyadoo la aasaasay 15 sano ka hor si ay u taageerto Soomaaliya xilliga kala guurka ee siyaasadeed. Dowladdu waxay sidoo kale muujisay in sii tixraaca C6+ uu si qaldan u muujinayo in Soomaaliya ay weli ku jirto gacan sarreyn siyaasadeed oo ay waddo beesha caalamka, taasoo dhaawacaysa sharciyada iyo biseylka hay'adeed dimuqraadiyadeed ee dalka. Sidaas darteed, dowladda ayaa C6+ ku tilmaamtay qaab dhismeed duqoobay oo aan hadda waxtar u lahayn xaaladda dalka. Waxay ku boorisay dhammaan saaxiibada caalamiga ah in ay Soomaaliya ula macaamilaan si toos ah oo la xiriirta xiriirka labada dhinac, iyagoo adeegsanaya habab rasmi ah oo waafaqsan madax-bannaanida dalka. Xubnahan C6+ ayaa ilaa hadda wax jawaab ah dhankooda soo saarin.